Wuxuu qiray gaariga inuu muwakilkaagu ka kaxaystay.
Bes keliya qiray.
Intaa wax su-aala ma uga qabtaa?
Intaas maya.
In qof walba loola dhaqmo si siman uuna helo nidaam sharci oo u xil saaran fulin cadaaladeed waa xuquuq dastuuri ah oo xaq u leeyahay, aysanna u kala sokayn soo jooga deegaan, barakace gudaha ah iyo ajaaniibta xuduudaha uga soo tallaabay nolol ka wanaagsan midii dalkooda. Hanaanka garsoor ee Puntland waa mid la jaan qaaday dhismihii hay-adaha dowladda, kana kooban garsoorayaal saddexda heer ee maxkamadaha, xeerbeegti, qareenno, dacwadoogayaal, shaqaale maxkamadeed iyo shuruuc lagu dhaqmo. Inkastoo ay su-aalo dul joogaan 27 sano kadib gaarsiinta adeega garsoor ee bulshada.
Hay-ada garsoor waa jiraanoo waa dhisan yihiin, waana shaqeeyaan, laakiin heerkii loo baahnaa ma gaarsiisana. Taasna waxaa koosgaraynaya oo hoos u dhac ku yimi qaabkii aaminaadda bulshada ee bulshadu inay ku kalsoonaadaan hay-adaha garsoorka.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Puntland waxay hoy u noqotay boqolaal kun oo qof oo ka yimid koonfurta iyo bartamaha dalka, kuwaas oo 451,322 qof oo ka mid ah ay hadda ku nool yihiin 150 kaam oo ku yaala magaalooyinka kala duwan. Inkasta oo matalaad la-aantooda xafiiseed, yaraanta wacyiga iyo duruufahooda dhaqaale ay saameeyeen gaarista albaabada hay-adaha garsoorka.
Horta awoodaha badan ma laha dadka. Qola leegal la dhihi jira horta meeshan ka shaqayn jira horaan arki jirnay, hadda ayaamahan maba arkin aniga. Dadka awoodda ma laha ay ku qabsadaan qaran, ay ku qabsadaan, lacag ku siiyaan, ku yani loo dacwadii lagu oogayo laga khafiifiyo, macnaha qareen ay u qabsadaan ma laha dadka awoodda. Dadkan waxay u baahan yihiin semberi in maxkamadaha xaggooda iyo garsoorka xaggiisa loo fududeeyo oo ay helaan dad gacan qabta oo semberi xaggooda ka socdo ama dareemo waxyaalaha ay markaa ka dacwoonayaan.
Wax awoodana waa jiraan, waxaan awoodinna waa jiraan. Sometimes weliba qareemada qaar dadka ma wada sinna, oo dee ninna jeebkiisa waa buuxa, ninna jeebkiisa waa iska maran yahay. Dadka marka aanan waxba haysan inay si bilaasha ugu gargaaraan, adduuniya aqarana waa ku liibaanaya.
Ka sokow nabadda, degenaanshaha iyo adeegyada kale, heerka barakacayaasha ee gaarsiinta kiisaskooda hay-adaha cadaaladdu waa mid ka hooseeya bulshooyinka kale. Haweenka ayaana ah cidda ugu nugul ee beegsiga bulshada ku sugan kaamamka.
Kiisaska aan la kulanno tacadiska ugu weyn horta waa xagga kufsiga, soo moobilada laga dhacayo gabdhaha yaryarka ah inta badanaa, weliba oo markay toga wax ka doontaan dhalinyaro qabiil walbaba hal qolo bas aan ahayn oo jiri meel walbaas iskiiga jiraa. Waa gabdhaha waa laga marduufaa, waa la dilaa oo lala jirdilaa. Innagu maamooyinka haddaan nahay waxaan wacaynaa laanta amniga oo noo dhow, laanta amnigaan la kaashanaynaa. Jiri waa un jiri, jiri qabiil ma laha. Iyagoo bulshada dhexdeeda oo barakaca naftirkiisaa geysan karaa, koraa laaga imaan karaa oo laga geysan karaa.
Ka jawaabidda falalka ammaan xumo, baaritaanada kiisaska iyo u gudbinta hay-adaha garsoorku waa shaqada ciidanka ammaanka ee Puntland, inkastoo kiisaska qaar lagu geysto direyska ciidanka. Taliyaha saldhigga bari ee Garowe, Cabdiweli Cabdiraxmaan Abshir, ayaan weydiiyey qaabka ay uga jawaabaan kiisaska soo gaara.
Kaamanku waa dareemaysaa, waa meel nugul, albaab male hadduu doonaa qaybtood tii cag lagu dhuftaa la iska gelayaa. Waxaan ka taxadarnaa haddii kiis yar uu saldhigga soo gaaro, meel kasta uu naga soo gaaro, inaanu durba ka jawaabno. Barakac ha ahaado ama deegaanka ha ahaado, qof walba khaladku leeyahay buu qaataa, sharcigana la horgeeya, sharcigana kala siiya. Ee ma jidho cid la yidhaahdo ciddan waa deegaanka iyo ininku idinka deegaankaaye. Dadka anagu isku mid baan ka nahay, dhexyaal baan u nahay, cidna garabka ma saarno. Dad hubaysan oo ciidana ma jiro oo dad bila shacab ah baarta, laakiin waxaa jira wax tuutaha ciidanka ceebeynaya, dareyska ciidanka ceebeynaya iyo samacaddii dowladnimada oo intay qori iska qaataan tuuto qaataa. Kuwo badan baanu ka howlgalnoo qabanay, kuwo badan baanu sharciga hormarinay, horgeynay.
Garnaq dhexdhexaad ah, gaaridda go'aamo cadaalad ku salaysan iyo ku dhaqanka shuruucda dalka ayaa horseedi kara in bulshada nugul kusoo hirato hay-adaha garsoorka. Waxaana qaabka ay bulshada ugu adeegaan hordhigay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe, Cabdikariin Maxamed Nuur.
500 iyo dhowr gal baanu maraynaayo, 300 iyo ka badan kiisaska soo galay maxkamadda waa dadka IDPs da degan. Marka waxaad dareemaysaa culayska shaqo aanu haynaba inaan iyaga u shaqeyno. Sidaa daraaddeed way naga helaan bulshada adeega aan u qabana mid ka hufan uguna badan. Maxkamadda waxaa ku dhex yaala xafiis aanu ka siinay ururka qareenada oo keliya u shaqeeya dadka aan awoodin inay cashuurta iska bixiyaan. Barakacayaashana si free ah loogu shaqeeya. Waxaa laga qaadaa waxaa la dhaho Dacwad miskiin diiwaangelina lagama qaado oo looma diiwaangeliyo, lacag lagama qaado, kiiskoodana lama cashuuro. Maxkamaddu duruufta lagu jiro iyadoo og dadkuna ay u siman yihiin, haddana vulnerable groupkuna markay yimaadaan oo isleh maanta waa lagaa tugtugroon yahay, waxaanu u sameynaa dan cadaaladeed iyo waxay naga helaan cadaalad.
Inkastoo ay kordheen adeegyada gargaarka sharciga ah ee ay bixiyaan qareennada Puntland, haddana waxaa hooseeya ka faa'iidaysiga bulshada, sida ay qabto Ubax Maxamuud Cali oo muddo ku howlanayd u qareemidda bulshada kuwooda nugul.
Kaalmo sharci oo free ah oo wax lacag aan laga qaadin, hadday noqoto qoraalkii, hadday noqoto la talin sharci iyo hadday noqoto maxkamadda hortooda in laga difaaco. Ururka waxyaalaha ugu waaweyn oo qabto waxaa ka mid ah in dadkaas ay helaan access u helaan cadaalad say u heli lahaayeen iyo qaabkay u dacwoon lahaayeen iyo processka dacwadda u mari lahaayeen. Kaamamka waa ku booqanaa oo waxaan siinaa inta badan legal awareness baan siinaa, wacyigelinka sharciga ah. Waxaa noo muuqata dadka xoogaa fahamkooda sharcigu aad u hooseeyo. Marka horta in dadkii aan ku baraarujino inay dacwoon karaan, inay xuquuqdooda raadsan karaan. Marka dad badan oo barakacayaala baan awoodin inay dacwoodaan oo xuquuqdooda raadsadaan, ama ha noqoto dhanka dhaqaalaha ama ha noqoto dhanka fahamka ka haysta sharciga. Kiisaska ugu badan inta ugu badan saldhigyada ku dhamaadaan oo kaamamka.
Waxbarista iyo kor u qaadista wacyiga bulshadu waa mas'uuliyad wadareed ay ka gaabiyeen ururada bulshada rayidka ah iyo hay'adaha dowladdu. Cabdirasaaq Yuusuf Faarax oo ka tirsan xafiiska udoodaha xuquuqul insaanka Puntland ayaa sharaxaya caqabadaha cadaaladeed ee ku gadaaman bulshada nugul.
Xarumihii garsoorka inaysan u dhoweyn oo ay maaragtay barakacayaashu joogaan meelo ka durugsan meelaha xarumaha garsoorka, ayna ku yar tahay tusaale ahaan dhaqaalihii iyo transportationkii ay ku imaan lahaayeen maxkamadda ama kusoo noqnoqon lahaayeen. Caqabadda labaad jirtaa waxay tahay kalsoonidii laga qabay xagga garsoorka oo aada u hooseysa bulshada marka la eego, oo iyadoo intaa wacyigelin la bixinayey oo wacyigelin maaragtay la gaarsiinayey, haddana wacyigoodu inuu hooseeyo oo ay u haystaan xarumaha garsoorku inay tahay meelaysan cadaalad ka heleen, inay tahay meel lagu faquuqayo kaleeto inay aamineen.
Baarlamaanku waa hay'adda sharci dejin ee ugu sarreysa Puntland. Haddaba sidee ayaa shuruucda ay meel mariyaan u taageeraan xuquuqda iyo adeegyada asaasiga ah ee bulshada aan lahayn matalaad siyaasadeed? Guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska ee baarlamaanka Puntland, Xildhibaan Mawlid Abuukar Abkey, ayaa ka jawaabaya.
Shuruucdaas waxaa ka mid ah sida shuruucda xuquuqul aadanaha ee dowladda Puntland ay ku shaqeyso, hay'adda xuquuqul aadanaha, sharciyada xuquuqda caruurta, sharciyada dhulka iyo deegaanka. Inta badan dhulka iyo deegaanka markaan ka hadlayno, waad ogtihiin oo dadka barakacayaasha ah dhulka la dejiyey, dhulkii la dhihi jiray durable solutionka, inta badan waxaa kasoo noqda dhulka marka hore la siiyo dadkaasi inay yimaadaan hadallo iyo annagaa lahayn markii horena la siiyey. Sharciyada garsoorka iyo nidaamka dembiyada waxaana mar walba loogu qareemaa si ka duwan siyaabaha loogu qareemo dadka aan maxaan kuu sheegayay la yiraahdo matalaad bay leeyihiin oo Soomaalidu waa iska qabiila qabaa'ilka ah.
Helitaanka hanaan cadaaladeed oo loo siman yahay iyo wacyigelin bulsho ayaa door muhiima ka ciyaari kara in bulshooyinka nugul ay helaan waddooyin ay ku gaari karaan albaabada hay'adaha garsoorka.
Waxyaalaha lagu gaarsiin kara waxaa waye dhanka social mediaha in laftarkooda wacyigelin dheeriya laga baxsho, in kaamamka loogu tago wacyigelinta la siiyo, in la baro qaabka u dacwoon lahaayeen.